Marka hore Xasan oo adiga raadiya Daljirba, annaga dadka degmada Xumbays roobo fiican baa na qabtay, aada u ballaaran, Ilaahay wax naguma yeerin, oo fiican buu ahaa, maasha Allah. Dee khayrkaas baa Ilaahay noo shubay. Wax waxyeelaa hadda intaan ka warhayno deegaanada iyo miyiga iyo magaalada, wax waxyeelaana ma jiraan.
Waa garta, meeluhu roobka ka da'ay bal faahfaahin naga.
Xasan oo kulleyba hadda intaan anagu hadda agaarkan degmada iyo inta agaarka dhadhowaan ka maqan, hadda meel abaara uusan ka jirin ma jiraanin degmada iyo inta adigu deegaanadeeda hoostaga.
Waayo, marka degmada inteebaa tuulo hoos yimaada?
Walaal, kullaba hadda inta aanu ka warhayno, Qodax way sheegtay, Alahley waa noo sheegtay, Dalka waa sheegtay, Meegaag waa noo sheegtay. Marka dhul badan baa kulleyba roobabkaasi ay ka da'een.
Waayo, marka roobkan goormuu bilowday?
Walaal, xalay annaga markii la afurkii wuu nagu bilowday, adigu wuxuu naga kacay ilaa adigu 4-tii saac meelahaas oo habeenimo, galabnimadina waa da'ay. Marka roobkaasu sidaas ayuu ahaa.
Marka wax khasaaraha ma geysan ama dabeel iyo waxa ma wadin?
Ma jirin wax khasaare ah iyo wax dabayla midna toona ma jirin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax hadda wax noo sheega oo yiri dhibtaasaa naga soo roobkii noo geystana ma aanu maqal.
Waayahay, xiriir ma la sameysa mararka dadka xoola dhaqatada oo kale marka roobabka ay da'aan oo kale? Waa iska ognahay in xooluhu ay jilicsan yihiin, abaar ay soo mareen.
Waa la sameynay. Wax noo sheegay oo yiri roobkii dhibaato noo geystay ama waxbuu na yeelay ama xooluhu wax naga yeelay ama dad buu wax naga yeelay ma maqal, mana hayno. Ha, xiriiro badanna waa sameynay oo waa la hadalay, wax noo sheega ma hayno. Waa garan kadhaa hadda xalay afurkii uu ahaa roobkii, marka ilaa waktigaas wakti dheer wey waa laga wareegi haddii ay wax jiraanin. Marka ma jiraan wax hadda dhibaataa uu roobkaas u geystay, ma jiraan.
Waayahay, ka hor intuusan roobkan guga imanin degmada xaaladeeda seebay ahayd? Abaarna waa ay jirtay, dadka iyo dunyada seebay ahayd?
De waa garan kadhaa degmadu guurkan hadda guur ku begnaayo horena ma lahayn, dayrna ma lahayn. Xooluhuna waa ka guureen oo waxay guureen badda Noogir iyo hoos bigaadeen. Marka waa la dareemi kardhaa, waxaa ka jidhay biyo la'aan, waxaa ka jidhay jiilaal aada u adag baa ka jidhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka jahwi cusub baa hadda la galay iyo nimcada, alxamdulilah, nimcadaas baa Ilahay sheegay.
Waayahay, marka ugu dambeyntii maxay tahay, guddoomiye, fariintaada? Waxaa la soconaa roobabka inta badan markay da'aan oo kale dadku in aysan ka faa'iideysan oo biyuhu toga ka gudbaano, haddana abaarta ay soona noqoto.
Horta marka hore waxaan leeyahay Soomaaliya intii mid kasta waxaan jeclahay khayr iyo raxmad iyo in Ilaahay deegaankiisa umada khayr ku shubo, sida aan waxna yeelin baan insha Allahu ugu ducaynayaa. Waxaana jeclahay hadda waa sax arrinkaasu, kulleyba dee waa wax jaanisa oo laguma faa'iidaysto, hadda dad ka faa'iidaystaana waa jiraan. Marka wixii ka dambeeya kulleyba hadda in laga faa'iidaystay noqonaysaa, waa jaanis weyn.
Xaaladda degmada ka waran, sida caafimaadka, waxbarashada, kaabayaashii dhaqaale, maxaa horumara ka socda degmada, maxay tahay baahiyaha ka jira?
Caafimaadka iyo hadda, Xasan, waxbarashaduba way fiican yihiin, laakiin waa iska degmo un waxay sugan tahay miyi iyo xoolo dhaqato, badna male, badana male. Markii dadka reer miyiga iyo xooluhu abaarsadaana dee way iyaduna goortaas waa dhaqaalaheeda iyo kaabayaasheeda iyo waxeeda hoos bay udhacayaan. Markii roobabku da'aan oo barwaaqo la helana ay xooluhu fiicnaadaana, waa intaas bay ku xiran tahay. Adigu waxay ku xiran tahay xoolahaas bay ku xiran tahay, wax kale oo jiraan ma jiraan.
Waayo, qiyaastii marka intee ku nool degmada, dadka ku nool?
Degmada iyo deegaanadeeda dad badan baa ku nool. Degmada ilaa waxaa ku nool 600 oo qoys, laakiin hadda miyiguna xisaabba male, dadku reer guraa weeye. Ilaa adigu waxaa la oran karaa macal reer guraageeda 1700 oo qoys meelahaasaa ku nool.
Waayahay, marka magaalada muddo ay jirtay dheer, waxaad sheegtay inaysan ahayn goob istaraatiiji ah. Marka maxaa in ay magaalada fido oo ay ballaarato oo dadku wada degaan hortaagan baa is leedahay?
Kulleyba waxaan anigu isleeyahay waxyaalo badan weeye. Marka waa maray dee horta Waa meel iska miyi waaga hore loo joogay xoolo dhaqato ah, wayna jiraanin arrimo qabiilna way iska jirjiraanin oo aan dadku uusan kala xiran yahay, uusan dadku isku furayn, oo markii mar haddii colaada iska jirjiraan, waa tii aan kaaga warramayay. Marka arrimahaasna waxaan aaminsanahay inay iyaguna ay caqabadeeda leedahay.
Waayo, marka arrimahaas maadaama aad dhowr mar ka shaqaysteen oo dirir dhex marta beelo aad ku heshiiseyseen, ka guddoomiye ahaan muddadii aad joogtay maxaa is leedahay waad qabatay? Maanta haddii aad halka booska aad joogtid aad is leedahay berri waad ka tegeysaa, waad is leedahay alaleeyahay muddadaad joogtay waa lagugu xasuusan doonaa?
Wallahi Xasan, wax badan hadda kolba ma oran karo kolleyba oo waxaas ayaan qabtay. Wixii aan qabtay waxaa ila qabtay shacabka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada degmada kasoo jeeda ayaa ila qabtay. Laakiin intaan joogay meeshii iyadoo tuulo baan gudoomiye ka, haddana waa degmo. Dee isbedel weyn baa ku dhacay oo waxyaalo badan oo isbedelay baa jira oo hadda wax hadda laga sheekeyn karo aan isku dultaagi karo maaha, laakiin wax badan baa isbedelay. Qof keligina wax ma qabtay. Wixii aan qabtay waa wax bulshadu hadda dugsi dhexe bay ahayd, dugsi sare way leedahay, MCH uu jiraa, gurigi degmada waa dhisan yahay, saldhig waa shaqeynayaa, saldhig wuu shaqeynayaa, waxyaalo badan oo arrimo badan baa shaqeynaysa. Wax badan oo hadda aan soo koobi karin way jiraan oo hadda ka shaqeynaya degmada. Marka waxaan aaminsanahay waxyaalo badan baa jira, laakiin hadda anigu marna ma oranayo kolleyba waxa aniga ahaan gudoomiye ahaan anigu hormuud ahaaday waa qabtay ma oranayo, laakiin waa wax iyaguna reer Gumayso aan uga mahadcelinayo shaqo wanaagii si fiican bay la shaqeeyeen iyo shaqa aan wada qabanay.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.